Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tibin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: khilaaf ayaa soo kala dhex galay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kadib shalay markii uu soo gabagaboobay shirkii beesha caalamka garwadeenka ay ka ahayd oo ay ka qayb galeen darafyo ka mid ah mucaaradka oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka mid ahaayeen. Is-eedeyn ayaa bilaabatay kadib markii shirka uu soo dhammaaday. Is-eedeyntan maxay ku saabsan tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ayay kasoo saartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, isaga oo bogaadiyey mucaaradka inay ogolaadeen doorasho qof iyo cod ah.
Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo wadamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qeyb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaal.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Siciid Deni ayaa hanjabay oo ku dhaartay in waddankan aan lagu qabsan karin qori, isaga oo wax lala yaabo ku tilmaamay doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka wado qaar ka mid a maamulada dalka, horeyna ay uga qabatay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed. Waxaana Siciid Deni uu tilmaamay doorashooyinkii horey uga dhacay Puntland inay ahaayeen kuwo hufan oo isagu marnaba uusan dhex gelin guddiga doorashooyinka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada hadda uu wado waa uu ka deeriyey Siciid Cabdulaahi Deni.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iskale. Dadkiinna kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha, bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doono oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta?
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Qaramada Midoobey war ayay kasoo saareen shirkii iyaguna qeyb ay ka ahaayeen iyo xubno ka mid a beesha kale ee caalamka ama beesha lixaad ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane, oo markaasi waxay bogaadiyeen mucaaradka iyo dulqaadkay muujiyeen iyo dowladda Soomaaliya xubnihii ka socday dadaalka ay sameeyeen. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2026. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay daawadayaal, shirkii shalay ka dhacay xerada Xalane xeendaabkeeda ama airportka magaalada Muqdisho xeendaabkiisa ee Hotel Decale, oo markii labaad la is arkay, wareegii koowaadna Talaadadii aynu kasoo gudubnay halkaas uu ka dhacay. Waxaa ka qayb galay garabyo ka tirsan mucaaradka iyo guddi ka socda dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa dhexdhexaadinayay Qaramada Midoobay, Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka iyo weliba saaxiibo kale oo Midowda Africa qeyb ay ka yihiin. Waxaa shirkan marka diiradda lagu saarayay in model doorasho ama nooc doorasho oo wadar ogol laga yahay Soomaaliya ay ka dhacdo. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wadana ay mucaaradku ka keeneen qayladhaan aada u xoogan, loona arko doorasho hal dhinac ah oo Soomaali aysan ku midaysneyn ama siyaasiyiinta aysan ku midaysneyn. Mucaaradka ka qayb galay shirkan Waxay isugu jiraan Mustaqbalka Soomaaliya, Nabad iyo Nolol iyo Midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa lagu xamanayaa in JSP aysan ka fogeen fikir ahaan. Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminaya. Mustaqbalka Soomaaliyana waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, garabka hadda Muqdisho fadhiya ee samata bixinta, laakiin shirka waxaa ku hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Haddaba daawadayaal, shirkan dad badan oo siyaasadda falanqeynaya waxay leeyihiin mucaaradka waa looga adkaaday, dadna waxay leeyihiin maye, weli lama kala adkaanin, afkaarta unbaa la isweydaarsaday, go-aano lama gaarin. In la kala adkaaday waxaa la ogaan karaa maalinka ay beesha caalamka ku dhawaaqaan in ay dadaalo sameeyeen, nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysana iyagu ay u kala dabqaadaan dhinacyadan, kadibna lagu dhawaaqo noocaas doorasho. Haddii tan Xasan la taageerayo, haddii wax laga bedelayo tan mucaaradka Nabad iyo Nolol ama Mustaqbalka Soomaaliya ama Midnimada Soomaaliyeed haddii la taageerayo, markaas ayay jirtaa. Laakiin mucaaradkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xalay shir deg deg ayay isugu yimaadeen. Shirkaasna is eedeen iyo buuq ayaa ka dhashay shirkaas. Marka waxaa la isku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud aan lala sii dagaalami karin, sababtoo ah Xasan wixii uu rabayba haddii la taageeray, dee mucaarad waxaa lagu yaqaanaa dowladda haddii guri dabaq ah oo dahab ay dhisto inay yidhaahdaan dahabkan waa fake, ma aha dahab saxa. Laakiin mucaaradka haddii ay taageereen in badan oo ka mid ah qorshaha doorasho qof iyo cod ah, ragga qaar ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo magacyadooda aanan sheegeen waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud lama dagaalami karo, waa in dib u eegis aan ku sameynaa hanaanka aan ku dagaalgalayno ee siyaasadda ah. Marka is-eedeyna meeshii ka dhacday. Tani waxay fursad u tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba nimankan buuq dhexdooda uu ku jiro ama tashwiish uu soo dhex galo, waa mar kastoo fursad uu haysto inuu xafiiska sii joogi karo. Marka nimankii Golaha Mustaqbalka ahaa meeshaas ayay iyagu joogaan. Is-eedeena dhacday, kulankii iyo qaabkii looga qayb galay, su-aalihii la weydiiyey iyaga qaabkay uga jawaabeen, doorashadooda sida ay u sharxeen, Xasantiisa waxay ku diideen, waa la iska wareystay. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen in kulamo kale la isugu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud sidii culays loo saari lahaa in go-aan laga gaaro, oo Xasan Sheekh Maxamuud in la iska taageero wuxuu isagu wato ama wax u dhow la sheego aysan caqli noqonin. Laakiin nimankii Nabad iyo Nolol ahaa iyagu waa kuwan hadlay oo sheegay nooca doorasho ay u baahan yihiin, kama foga tan Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaguna Midnimo Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyaguna doorashada iyo waxa ay rabaan kama foga tan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Marka sanduuqa la iskula jira hadda waxay tahay sanduuq doorasho qof iyo cod ah. Laakiin daawadayaal, doorasho qof iyo cod ah waxa la isku hayo waxay tahay sidee loo maareynaya, sidee doorashada u dhacaysa, maamul goboleedka xuquuqduu yeelanayo, federaalka xuquuqduu yeelanayo, laba guddi doorasho miya, hal guddi doorasho miya, iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa diiradda la saaraya. Haddaba daawadayaal, shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddiiba isku fikir laga yahay doorasho qof iyo cod ah, maxay tahay baahida keentay in intaasoo ajnabi ah loo yeero, sawiro laga galo, lala galo, lala fadhiisto hoteelkaas, waqti badan la bixiyo? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Lama yaqaano. Sababtoo ah Sheekh Shariif fikirkiisu waa cad yahay, Khayre iyo Rooble, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaan ku dhahaa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid iyo raggan kale dowladda ku jiraba mowqifyadu way cad yihiin. Doorasho qof iyo cod ah layskuma diidana, laakiin maxaa keeni karaba in ajnabi lahoos tago oo la iswaraysto oo ajnabi uu kala dab qaado haddiiba doorasho qof iyo cod laysla ogol yahay? Nidaamkana kulley laguma wareerayo, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa qof hurdaya ayaa la kicin karaa, qof soo jeeda lama kicin karo. Iyagaan rabin dadkan inay heshiiyaan. Hadda soo shirkaas ma soo dhammaan, qof walba halkiisa ayuu kasii bilaabaya hawshii. Waxaan arkayay markii ugu horeysay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo ammaanaya mucaaradka oo leh in doorasho qof iyo cod aad ogolaataan waa idinku bogaadinaya, waa tallaabo geesnimo. Marka dowladda Soomaaliya faa'iida ugu jirta in doorashada qofkii codka la taageero.
Xasan wuxuu ka shaqeynaya laleeyahay sidii dib ugu soo laaban lahaa kursiga. Turkiga iyo dowlado kale oo Jabuuti ay ka mid tahayna aad baa loo tilmaamaya inay kala shaqeynayaan Xasan inuu kursiga kusoo laabto. Marka mucaaradkiina halkaasay kala joogaan, gaar ahaan Mustaqbalka Soomaaliya, Nabad iyo Nolol warkooda waa cad yahay, Midnimo Soomaaliyeed iyaguna warkooda waa cad yahay. Kolley Heybad Qaran iyo Mustaqbalka Soomaaliya kalama foga. Heybad Qaran waxaa hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacidna Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa ku jira, marka ma kala foga. Dadka qaar ay soo weydiinayay Heybad Qaran xaggee ka timi. Heybad Qaran markastahay waxaa ku fikir ah oo fikirkiisa laga qaadanayaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ku jira ama samata bixinta garabka loo yaqaano ku jira. Waayahay daawadayaal, kolley haddii shirkaas uu soo dhammaaday, dowladda Soomaaliya war bay soo saartay. Mucaaradku waa kuwii habeen ka hor warar soo saaray, xalayna war soo saaray. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadisay sida ay wax u socdeen, nidaamka wadahadalka loo galay iyo in doorasho qof iyo coda la isla qaatay, in wadahadallada ay sii socon doonaan. Wayna u mahadcelisay dowladda markii ugu horreysay mucaaradka iyo Turkiga iyo Qaramada Midoobey, Midowda Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriisba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliya, Saalax Jaamac, ayaa saxaafadda la hadlay.
Iyo wadamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qeyb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan, dadaaladaa wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay-adihii iyo howlgelintii hay-adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku sallaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan, ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sanad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la ysla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo. Jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan Maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay.
Waayahay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo ergadii dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaysay shirkii labada maalmood ka socday xeendaabka Xalane ee ka mid ahaa ama hogaaminayay ergadaasi. Waxaana daawadayaal muuqata in uu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen, isagoo aragtida dowladda cabirayana waxyaabo badan oo mucaaradka aysan shaqo ku lahayn inuu sheegay lagu eeday. Dhinaca kale, Saciid Deni wuxuu kasoo hanjabay magaalada Garowe, wuxuuna ku dhaartay in waddankan qori aan lagu qabsan karin. Wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay doorashooyinka hadda ka socda dalka ee dowladda Soomaaliya ay waddo ee qof i cod ah oo lasii ogyahay qofka guuleysanaya, hogaamiye kastana meel uu geysanayo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ammaanay doorashadii Puntland ka dhacday oo ahayd mid aan la saadaalin karin ciddii kusoo baxaysa. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, in Soomaaliya halis badan ay wajahayso.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iskale. Dadkiinna kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajabo. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan la siin baaruur ha la siino, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qof haysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaaji yaa. Marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid bareeshar ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waayo. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennaan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda.
Waayahay daawadayaal, Siciidanina aragtidiisa waad aragtaan. Doorashooyinkan socda iyo barnaamijkan socdaba shaqo kuma laha, waa diidan yahay, iyadoo wareegii koowaad Jubbaland iyo Puntland ay diideen, inkastoo mustaqbalka Soomaaliyana ay ka mid yihiin. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay war bay soo saareen, waxayna bogaadiyeen dadaalada ay sameeyeen dhinacyadii Ka qayb galay shirkii Xalane ka dhacay, oo markaasi dhinacyada ay isku fahmeen dalkan doorasho qof iyo cod ah in la aadiyo, dhinac kastana uu soo bandhigay nooca doorasho ee qof iyo cod ah ee uu rabo in dalka la aadiyo, iyadoo dalka hadda ay ka socoto doorasho Villa Soomaaliya ay wadato, guddiga doorashadana iyada ay samaysatay, ee Koonfur Galbeed iyo Muqdishona ay ka dhacday, laakiin buuq badan uu ka yimid, dhaliil badanna ay ka timid. Waxay ugu baaqeen dhinacyada inay sii wadaan wadahadallada, iyadoo Qaramada Midoobey ay ka mid ahaayeen dhinacyadii dhexdhexaadinayay madaxda Soomaalida, waxaana weheliyey Midowda Yurub iyo Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Qubadahaas oo dhammaan ee markaasi si toos ah ula socday madaxda Soomaalida, ereyada ay isweydaarsanayaan, doodaha meelaha ay ka taagan yihiin iyo weliba in tanaasul marar badan ay ku baaqiyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Jimco wanaagsan.